Ganacsade waxa maanta lala dirirayo ee gabagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira, message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro, loo soo turjumo, uu message kugu soo dirayey oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay halkaa ku shub, ee adoo dhuhlaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhaceen. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adiga ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Haddaadan wax weyn ba tarayn, wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaamadda la huwan jidhay markaad bixinaysay, intii waxaad samaysaa qayb ka mida, saddex meelood meel ka mida daartii bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalayba akoomada Daacishtaad ku shubaysay. Shacabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay ee isku duubnaan jiray ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa, waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa, dhiiranaanta sidaad ciidanku garab taagantihiin. Si uma baahna wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga shahiiday oo jannadii Ilaahay iyo haddii Alle ku rumeeyo khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday wey. Kaasi tacsi uma baahna. Qurbajoogta reer Puntland ayagana fariin iga gaarsiiyey. Maanta xaalku meeshu maraya waad ujeedaan, waxba idinkama qarsoona. Moor aad shirar sii qabataan, moor aad waqti sii bixisaan, moor waqti idinka sii dhumo, macno weyn soo siyaadin mayo. Waxaad samaysaan dhaqaalihiinna hura.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu soo qaadan doonaa laba qodob. Labadaas qodob oo ah ninkaas halyeyga ah aad arkaysaan aan muuqaalkiis idiin soo qaaday, iyo sidoo kale argaxisadii maanta jabkii ku dhacay iyo maxaabiista laga qabtay iyo meydadkooda, waxa dhan ayaan idiin soo gudbin rabaa. Muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsii. Horta marka hore waxaan ka codsanayaa inaad u ducaysaan Kabtan Ayuub iyo intii kaloo dhaawac ah inuu Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale Puntlandna mar kaste inuu guusha Ilaahay ayada siiyo, guul Ilaahay wuuba siiyey. Mar kasta dagaalka ayada ay ku sarreyso, markaas waxaad arkaysaan argixisado lasoo qabanaya aad arkaysaan, ayadana aan u ducayno. Ninkaas horta muuqaalkiis aan soo qaaday waa ninkii Kabtan Ayuub ahaa. Wuxuu ugu baaqay ganacsatada meeshaas joogto in ay dhibaatadii lagu hayay maanta waxay heleen jaanis ay uga faa'iideysan karaan ama ay dadkooda wax ugu qaban karaan ayay heleen. Waan ognahay dadka argixisada ah oo buuraha ku jiro inta badan waxay lacagta ay ku dagaalaan ama hubka ay kasoo ama ay hubka ay ku gataan ay ka helaan waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ayay ka helaan. Kabtan Ayuub maanta marka wuxuu u sheegay fariin ee iyaga ku baraarugsan ay ku baraarugsanayn ay ka cabsan jireen ay u sheegeen. Maanta hadda Daacish laga cabsado ama Daacish ay ka cabsadaan meeshaas ma joogto. Wuxuu yidhi bal waxaad isku daydaan dhaqaalaha aad idinka qaadaan Siiriyaanka meeshaas jooga ay idinka qaadaan maanta, bal xitaa bal wax yar xataa kamid saddex meel meel ka mid ah inaad ummaddiina Soomaaliyeed iyo wiilasha halyeeyada ah dagaalka ku dhimanayo inaad siisaan, bal isku dayo oo dib u soo celisaan. Taasna waa waxa loo baahan yahay ganacsatada inay ku baraarugaan ama ay si ay maanta dalkoodii oo la xuraynayo iyo gumaysiga ayaga haystay oo la xuraynayo inay ka qayb qaataan. Waan ognahay Soomaalida, Soomaaliya dadka ku nool meel kasta joog, ama koonfur joog ama waqooyiga joog ama meel kastaba joog, maanta waxa dadka ugu badan oo gumaysiga u haysto waxaa waay ganacsatada. Wiil yar oo Suuriyaan ah ama ka ima ama jareer ah sanka halkaas leegyahay oo maxaa la dhahay Afrikaanta kale ah ama Carabahan kale oo meelaha kusoo shiiday ama kuwan kale oo ayada cadaanka oo meelaha kusoo bahalkoobay oo soo feelga nolosha kasoo dhacay ayaa inta imaadaan ay dalkaasi kugu maamulayaan, ay leeyihiin ganacsatadaadii haddaad meel heble wax kusoo shubin ama saas aadan yeelin waad maqan tahay. Waan ognahay argixisada Soomaaliya ka jirto ama meeshaas joogto waxa maalgeliya dhan waa shirkada Soomaaliyeed, waa ganacsatada ummadda Soomaaliyeed. Hadday go'aan ka gaari lahaayeen ama maanta ay hal meel raaci ama dowladahooda ay raaci ama maamuladooda ay raaci lahaayeen ama madaxdooda ay raaci lahaayeen, argixiso Soomaaliya ku noolaato lama heleen, ama buuraha caalamiskaata ahaato ama midda kale oo meelaha kale joogta ahaato, argixiso maanta waddankeena ku nool maysan jiri lahayn.
Argixisada marka waxa ay meeshaas maanta ku joogto oo ay awoodda ku yeelatay oo mar kasta ay ummadaanada u xasuuqayso oo noo dhibaataynayso, waxaa weeye waxa ay ka qaado ganacsatadanada ay hub kusoo gadataa, ay hanti ku tabcataa, ayagoo waddamo kale ka imaaday oo waddankoodii kusoo feelgaroobay ayaa waxay rabaan maanta ganacsatadaadii hubka ay lacagta ay ka qaadaan intay hub kugu soo gataan inay adig kugu gumaadaan. Kabtan Ayuub marka waan ku bogaadinayaa kelimadaas uu caawa soo jeediyey. Ummadda Soomaaliyeed ganacsatadan waxaan leeyahay, war ninkaas halyeyga ah kelimadu idin soo jeediyey oo idinku baraarujiyey qaata. Waxaan ganacsiga aad ku shaqaysaan ood ka rabtaan hadhow inuu miro in dhalo, lacagtii aad ka dhaliseen ayaa waxaa lagu sameynaya ummaddiina masaakiinta ah ayaa lagu xasuuqayaa. Waxaana ku xasuuqayo dadka idinka aad canshuurta siiseen oo xoog inkaaqa kud iska dhaha. Nafta maalin bay baxdaa. Ruuxa muslim, ruuxa ragga, ninka raggan waxaa loo baahan yahay inuu gobnimo ku dhinto. Adoo uu ku gumaysanayo nin cadaan nolosha ka dhacay iyo mid Carab ah oo dadnimihiis aan ognahay iyo sidoo kale Afrikaanta oo kasii daran, hadday ku gumaystaan, lacagtaadi intay kaa qaadaan, haddana dadkaadi ay ku xasuuqaan, taas adiga ceeb kaaga xun mala ninka Soomaaliga ah. Marka waxaan leeyahay ninkaas kabtanka ah hadalku idiin soo jeediyey qaata. Nafta mar bay baxdaa, hal mar ma baxayso. Wax adduunka wax ruux laba goor dhinto lama sheegin, hal mar besaad dhimanaysaan. Haddaad dhimatana sharaf ayaad ku dhimanaysaan, adoo dadkaadi badbaadiyey, adoo hantidaada badbaadsaday, labadaas waad ku darsanaysaa. Hadda maanta hadda inta cashuur laga qaado oo Daacish ama argaxiso ay kaa qaado, hub ay kusoo gadato, haweenkaadii, ciyaalkaadii, dadkaadii, degaankaadii lagu gumaado, adiga maxaa ta marka dayuus ayaad noqonaysaa. War waxaan leeyahay marka Kabtan Ayuub hadalkiisa hala qaato. Waad arkaysaan kelimo khatar ah oo ummadda Soomaaliya aysan ku baraarugsaneen oo dalkaanan uu ku baaba'ay ayuu noo soo jeediyey Kabtan Ayuub. Waxaan leeyahay ma waa mahadsan tahay. Ganacsatadana inay qaadan doonaan ayaan rajayn doonaa. Kuwa Puntland joogale maaha, ganacsato kasto meel kasta Soomaaliya joogto waxa argixisada maalgeliyo waa ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoo xoog loo qaaday lacagtooda. Intaas markaan oga soo baxo Kabtan Ayuub hadalkiisa, waxaan u gelayaa maanta dagaalkii ka dhacay buuraha Calmiskaad oo argixisada ay ku jabtay. Argixisada saa arkayna beryahan ayada ayaa horta markaste ninkii gardaran Ilaahay markasta ma taageero. Ilaahay wuxuu la jiraa ninkii xaqa ku taagan ayuu Ilaahay markasta garab siiyaa. Saan ognahay argixisada hadda buurahaas ku jirta waxay maraysaa meeshii ugu dambeeyay ay maraysaa, rafashadii ugu dambeysay. Maqli jirta neefka xoolaha markii la qalo wuu raftaa, meesha marka ugu dambeyso rafashadii ugu dambeeyay ayuu raftaa. Argixisada maanta marka waxay ku jirtaa rafashadii ugu dambeeyey. Hal gowracan waxay dhahaa Soomaalida geeda kama leexato. Hadda marka away xarumahoodii dhan waa laga qabsaday, wixii saldhig ay lahayd iyo wixii meeshay shidaal ku keensanaysay iyo wax kasta oo u imaan jiray ama meelihii hoog ay ka dhigatay ama meeshii ku dhuumaysanaysa dhan, ciidanka soo majeeshayaasha oo Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Caawa marka meelo yaryar oo laablaabyo ah oon la arki karin oo kuwa naflacaariga ay ku gabanayaan bes ah ayaa dhiman. Kuwaasna mar dhow sida ugu dhaqsiyaha badan waxaad arki doontaan ciidamada soo majeestayaasha ah, haliyayaasha ah oo sawiraan isaga soo duubayo oo meeshaas kusoo baashaalay ayaad arki doontaan mar dhow, sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Marka waxaan leenahay Puntland guul iyo gobnimo. Shacabkooda iyo askartooda iyo ciidankoodii, madaxweynahooda waxay qaadeen tallaabo aan taariikhda Soomaaliya horay ooga dhicin ayay qaadeen. Wixii aad arkayseen oo meeshaas lagu dhadhoway Daacishta buurahaas ku jirta intaasoo sano ayaa waxaa lagu soo afjaray muddo xitaa aan 2 bil gaarin. Hadda dagaalka wax yar ayuu socdaa. Durbana waxaad arkaysaan maalin kaste maxaabiist Daacish ah iyo sidoo kale meydadkoodii, iyo waxaad arkaysaan gawaaridii xitaa ay dhagarqabayaasha soo qufuleen ay rabeen inay ciidanka soo majeestayaasha ah Puntland ay ugu maleegaan dhagar ay ugu sameeyeen in ayagoo nool nool soo qabtay aad arkaysaan. Hadda gaari kale oo waxaan hayaa saaka ay kusoo bilaan meesha, laakiin nolosha lagu qabtay. Gaariga ordayo ayaa darawalkii laga toogtay, gaarigiina soo qarxin ayaa la qabtay. Taas marka waa guul ay gaartay Puntland iyo sidoo kale shacabkeeda iyo ummaddeeda. Si kasta hataa waxaan leeyahay kudayasho mudan, laakiin hal xaala ayaad isweydiinaysaa oo ummaddan isweydiinaysaa. Puntland waa dad Soomaaliyeed, waxay la dagaalaysana waa argagixiso caalami ah. Maamulba ha ahaato, laakiin waxay la dagaalayso oo meeshaas ay kula jirto waa argagixiso caalami ah oo meelo kale isaga imaaday oo aad u dhib badan. Dowladdii federaalka away aad is leedahay? Adduunka dadka waxay dhahaan qosolba hiilo waa galaa. Maxaa yeelay haddii xitaa ciidan ay u geen weysay, askarta miyay daaweyn weysay dowladda Soomaaliya? Ma hubbay geen weysay? Ma ciidan bay geen weysay? Su-aalahaas dhan waa su-aalo Xasan Sheekh Maxamuud dul hoganayo. Maxaa yeelay siyaasadda maalin kasta waa laisku dhacaa.
Maalinkaas waxbaa bedelmo, laakiin ma ahan ninka walaalkaa ah ama dadkaadii ood maanta u dhaaratay ood madaxweynaha u ahayd inaad fiiriso cadow inaad ku fiiriso maahan. Dowladda Soomaaliya laba khalad bay ku jirtaa. Khaladka ugu horreeya horta, waxa meesha joogo waa ma state ayada ka tirsan oo dowladda Soomaaliya hoos tago. Sidoo kale wax gacana kamaysan geysanin. Haddana waxaa dhibaato ku ah kale askartii maanta meeshaas kusoo dhaawacantay ama culeyska meeshaas uu kaga yimid inay dar yeesho oo waxaa la rabay ay garab istaagto. Sidoo kale hub iyo wax kasta iyo saanad iyo daawo wax kasta ay hayso inay askarta ku garab istaagto ayaa la rabay. Wax Ilaahay untay oo laga hayo malahan dowladda Soomaaliya ilaa hadda. War si kastoo hataba waxaan leenahay Puntland guul markasta ayaan leenahay. Idinkana waxaan ka codsanayaa qaybta commentiga inaad ugu soo duceysaan, maadaama aad tihiin dad Islaam. Waxaa laga yaabaa dad ducadooda la aqbalay inuu ku jiro. Muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsiiye. Waxaa soo qortaan Puntland guul, insha Allah. Waadna mahadsantihiin.